Ma hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal, hooyo aan adigoo dhan, hurdomiyay qabataa, hurdomiyay qabataa.
ናብዚ ኣለኹ በቃ ትፈልጦ ናብዚ በቃ።
Hooyo, waxaan doonayaa inaan ku arko. Intaa ka badan kuma sii noolaan karo nolol bilaa hooya. Haddii aad nooshahay, waxa aan rabaa inaan ku helo.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Waa 16 jir u dhashay dalka Eritrea. Waxa uu suuqyada magaalada Hargeysa ka baadigoobayaa hooyadii oo aanu arag muddo 15 sanno ah. Magaciisu waa Cabdiraxmaan. Waxa uu ka soo jeedaa qoomiyadda Canfarta, gaar ahaan qabiilada dega Eritrea. Hilaadii 2000 ayay hooyadii iyo aabihii isguursadeen, waxayna ku wada noolaayeen dalka Eritrea ilaa laga soo gaadho sannadii 2006-dii, wakhtigaasi oo hooyadii ka soo hayaantay Asmara una soo jihaysatay dhinaca Somaliland oo ay dhalasho ahaan ka soo jeeday. Iyada iyo laba hablood oo ay Cabdiraxmaan walaala yihiin oo ay soo kaxaysatay ayaa sannadkaasi ka soo ambabaxay dalka Eritrea. Muddadaas oo uu Cabdiraxmaan jiray hal sanno wixii ka dambeeyey, dib uma uusan arag hooyadii, sidoo kale kama uusan helin wax wara.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Markii uu gaadhay da'da 15, Cabdiraxmaan waxa uu go'aan ku gaadhay inuu baadi goobo hooyadii. Wuxuu u soo jihaystay dhanka deegaanada Soomaalida, isagoo ka soo baxsaday aabbihii oo aan diyaar u ahayn inuu wakhtigan raadiyo, una sheegay wiilkiisa inuu sugo inta uu jaamacadda ka dhammaynayo, markaas kadib uu raadsado hooyadii. Laakiin Cabdiraxmaan dheg jalaquma uu siin soo jeedinta aabbihii, wuxuuna ka soo dhaqaaqay Asmara isagoon aabbihii ogeyn, balse sita sawirada hooyadii iyo walaalihii iyo tixraac kale oo uu ka helay aabbihii. Magaalada caasimadda u ah deegaanka Tigreega ee Maqale ee dalkaasi Itoobiya oo uu ku soo horreeyey ayaa lagaga dhacay shindadii dharkiisa, telefoonkii gacanta iyo wixii uu sitayba. Intaasi kadib waxa uu maray deegaano badan oo ay Soomaalidu degto, sida deegaanka Doolow oo uu ka tegey xero qaxoonti oo Soomaalidu ku leedahay oo ku taala xuduudda Itoobiya iyo dalka Kenya. Intaasi kadib waxa uu yimi magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdiraxmaan waxaa loo sheegay beesha uu sito magaceeda ee hooyadii tahay inay degan yihiin Somaliland, waxayna dad muxsiniin ahay keeneen magaalo xuduudeedda Wajaale, halkaas oo walaalo reer Somaliland ahay ku hayeen in muddaa, isagoon sidan wax sahay ah, balse ku socda caawimo iyo taageero uu ka helaya dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalooyinka uu marayey.
በቃ ናብዚ ተፈላሊኩም።
Waxa aan halkan u imi inaan helo hooyaday oo aanan arkin. Sawirkeedu waa kan, magaceedu waa Samiira Yuusuf Khadar Carab. Kuwani waa walaalahay, tani waa Ubax, tanna waa Farax. Tan kale waxa uu aabba ii sheegay inay dhashay hooyaday. Hooyaday waa beesha Isaaq. Waxaan rabaa inaan arko hooyaday iyo walaalahay.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan.
Ninkan markii uu ka yimi Eritrea, alaabtii iyo telefoonadii iyo wixii uu sitayba waa laga qaaday, waana la baadhay. Runtii halkaana dhibaata kala soo koobtay. Ninkan ilaa Doolow buu soo maray, ilaa iyo gobollada ay Soomaalidu degtay xagga Itoobiya iyo Kenya iska galaan, dhul badan, Jigjiga, dunidaasoo dhan buu soo maray, miduu baafin iyo baadigoob ku jiray. Hablahan halkan ku sawira, Cabdiraxmaan, magaceed inantan? Tan Farax baa la yihahdaa, taas baa Farax la yihahdaa.
Kan Ubax, kan Farxa ma kan Ubax, kan Farx.
Okay, inantaa Ubax baa la yihahdaa, inantaana Farax baa la yihahdaa. Inantaasi waa walaashii hooyo, laakiin magaceeda lama garanayo. Halkaa waxaad moodaa inay astaan jaamacadeed oo jaamacadaha magaalada Hargeysa ay ku taallo.
Ugu dambayn waxa uu yimi Cabdiraxmaan magaalada caasimadda ah ee Hargeysa si uga dhex baadi goobo hooyadii.
Subaxda hore waxa uu ku jarmaadaa suuqyada isagoo sita sawirka hooyadii oo lagu magacaabo Samiira Yuusuf Qadar Carab iyo walaalihii oo lagu kala magacaabo Farax iyo Ubax. Wuxuuna goobaha dadku ku badan yihiin ee caasimadda uu dadka maraya weydiiyaa inay garanayaan hooyadii, walaalihii iyo abtigii oo uu magaciisa oo afransito.
Kan waa hooyada Samiir Yuusuf Qadar Carab Balaadha. 15 sano uma arkin hooyada. Kan waa walaasha, waa Ubax Farxaan ilaa kan Farxaan, kan Ubax, insha Allah.
Ma garanayo, insha Allah Ilaahay.
Hooyada raadinaya, waa baafinaya.
Insha Allah Ilaahay ku soo dhaweeyo, walaal, ma garanayo.
An ma garanaya kan hooyada, 15 sano uma arkin hooyada, laakiin waa Isaaq, waa qabil, waa Isaaq. An ma garanaya, ma garanaya. Hal sano jira hooyada, waa hal sano jira, ma garanaya. Samiir Yuusuf Qadar Carab Balaadha waa cabtiga, waa Maxamuud Yuusuf Qadar Carab cabtiga. Kan walaalo saddex, kan hooyada. Kan hooyada waa Hargeysa joogtaa, waa Isaaq, waa qabil, waa Isaaq. Aan ma garanayo, waa Isaaq, ma garanaya. Hooyada Samiir Yuusuf Qadar Carab Balaadha.
Markaa maamada Allaha kuu soo dhaweeyo.
Aamin, aamin. Tano ma arkin, waa hooyada.
Hooyadu waa Soomaaliya.
Isaaq waa qabil, waa Isaaq.
Sacad Muse.
Isaaq waa bas, aan ma garanayo, Isaaq bas waa.
Allaha kuu soo dhaweeyo.
Cabdiraxmaan waa 16 jir dhiban oo cidlo badan dareemaya. Waa wiil dhallinyaro ah oo halgan adag ugu jira sidii uu heli lahaa hooyadii iyo walaalihii. Waa mid aan ka daalin baadigoob qaata kumanaan kilomitir. Markaaad la sheekaysato ood kula hadasho af Soomaaliga oo uu jajabsanayo, islamarkaasina uu bartay sannadkii uu deegaanada Soomaalida wareegayay, waxa uu kuu sheegayaa inaanu nasanayn ilaa inta uu ka helayo hooyadii iyo walaalihii uu baadigoobkaasna ku jiri doono.
Soo naftaadu huradkiyo xareedka siise, habti kuma tabayso aragaagu hooyoy anima haratiro.
ናብዚ ማእሰር.
Haddii aad i daawanayso hooyo, waxaanu imi inaan ku arko. Waxaan rabaa inaan walaalahay arko. Dalkaygii waxaan uga soo baxay una soo galay safar noloshayda khatar geliyey sidii aan uga bixi lahaa nolosha bilaa hooyada ah ee aan ku noolaa sannadaha badan.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare wayo magan ilaa mar kastaba ahaw.
በቃ ካብዚ ተፈላሊኩም ኣይፈልጠው ኣነ ሶማሌ ማለት ነው። ናብዚ ትፈልጦ።
Waxaan ka codsanayaa abtiyaasha iyo habaryarahayga Soomaalida inay la raadiyaan hooyaday oo aanan weligay indhahayga saarin intii aan wax kala garanay.
Marka waxaan ka codsanaynaa in qof kasta oo garanaya gabadh Canfara, carruur Canfara haysata oo habla ah, magacyadaa uu sheegay Cabdiraxmaan, Ubax, Farax, Ubax iyo Farax, iyo magacyada abtigii hooyadii. Markaa waa bal insha Allah waxaynu waynu ducaynaynaa dee wixii taalkeenna inaynu helno insha Allah.